Qareeno Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa sheegay in dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya ay gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee xaruntoodu tahay magaalada The Hague. Garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax ayaa sheegay in dacwadda ay u gudbiyeen maxkamadda ICJ ay tahay afar kiis. Waxa uu sheegay afartaasi kiis ay maxkamadda u gudbiyeen ay kala yihiin kiiska dilka Ikraan Tahliil, xasuuqii ka dhacay Baydhabo sanadkii 2018-kii, xayiraadii diyaaradaha Kismaayo iyo dhalinyaro loo qaaday Eritrea oo la la'yahay. Garyaqaanka ayaa sheegay in maxkamadda ay ka qabatay gaal dacwadeedkooda, islamarkaana ay jawaab ka heleen inuu gaaray dukumiintiga, balse ay ku xiran tahay sida ay fursadoodu tahay oo ay kiisaska u kala hormarin lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa eedeymo kala duwan oo afartii sano ee maamulka iyo Farmaajo, waxaana eedda ugu weyn ee maalmahan hareeye uu yahay kiiska dilka sargaalad ka tirsaneed NISA ee lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil oo dhowaan taliska NISA ay shaaciyeen in Al-Shabaab ay dileen, halka Al-Shabaab ay iska fogeeyeen dilkaasi, waxaana kiiskaasi uu khilaaf ka dhex dhaliyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble oo keenay in xilka laga qaado taliyihii NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.